Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabteyda sharafta le, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa daryeelka caruurta. Maanta daryeelka caruurta waxaan kusoo qaadanayaa kabaab yar aan sameynaayo oo diyaar ah oo suuqa laga soo gato. Noocaas weeyaan kabaabka, maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaan ku haystaa digaagadii, maaragtaa digaagada jibsiga camal iyo basal. Halkanna waxaan ku haystaa maaragta jiis aan soo xooqtay, bacaan kusoo xirtay intaan alaabteyda diyaarsanayo siduu maaragta iiga qalalay. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo karooto iyo basal, insha Allah, aan soo xooqday. Maxaa kaloo haystaa? Barandho afar xabo aan biyo kusoo burburiyey, maasha Allah, afar xabo barandho ah dhowaan dib niiga tusi doonaa. Hadda waxaan ku bilaabayaa chickenkii iyo waxaan ku bilaabayaa basashii ayaan shiilaya, xawaajiyaashaan ku daayan, insha Allah waa inay tusaa, insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Hadda waxaan ku riday, waxaan ku daray, aan ka wadaa wax yar oo olilive ah. Kabacdeen alaabteeni kale aan fisayaashii ayaan kusoo dardarsanaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa maraq maaji, maajiga ayaan ku haysanaa, qaadadaas ayaan ooga darsanaynaa. Hal qaado oo maraq maajigaasaan ku darsanaynaa. Kabacdeen waxaan kaloo ku darsanaynaa xawaajiga Marwo ayaan waxyar ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa xawaaji dhudhu waan soo riiqday ugu jiro, hal qaadaan ku darsanaynaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Ila socda. Kabacdeen waxaan ku darsanaynaa kiriidar. Markaan shiilo kadibna waxaan ku darsanaynaa tomaatoodaas ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Ila socda, maasha Allah. Alaabteeni sambag noogu soo baxday, waa ka dhigaynaa hadda. Waa kaasaa, way u jajabtay digaagadeedi, waa jajabtay. Ilmaha la siin rabaa ma ahano, waa inay ka jajabtaa. Halkan waxaan ku haystaa barandhadii aan nii sheegaayo, waan soo xooqay, geedka karootadan kusoo xooqay. Marka waan sameyn rabaa. Halkaas waxaan ku haystaa ovenkii aan ku sameyn lahay, waana soo saara, insha Allah, waa inay tusaaya. Maasha Allah, waa ujeedin, saan baa usoo wala saaray. Kabacdeen ko waxaan ka bilaabayaa jiiskii aan ku horumarinayaa, kadibna waxaan ku darayaa qotradii ay maaragta chickenkii aan halkan haddana dusha ka saarayaa, barandhadii haddana dusha kasii saaraya, jiiska kor oreynaya, insha Allah. Insha Allah, hadda waa ujeedin, jiiskii ayaan kusoo daray, waa ujeedin. Haddana kadib waxaan ku darayaa, aniga iloobay, karootadii ayaan dusha kasii saarayaa. Wax yaraa la rabaa inaad saarto, waa loo qurxinaya caruurta. Kadib markaasaa kusoo dhameeyo karootadii aan kusoo dhameeyey, basashiina waan soo saaray. Hadda waxaa ii dhiman inaan soo saaro maaragtay maraqii aan kusoo qoshushubo. Kabacdeen barandhada aan haddana dusha kasii saaro, jiiskana aan dusha kasii saaro, maasha Allah. Suu kusoo baxo ovenkan aan gelinaynaa, 200 u geynaynaa kor iyo hoos. Siduu kusoo baxona insha Allah waa inii tusaayaa. Maasha Allah, haddana saasaan usoo saaray, waa ujeediin, maraqii aan saas kusoo saaray, maasha Allah, saas buu kusoo baxay. Kabacdeen haddana waxaan soo sameynayaa barandhadii ayaan saaranaynaa, insha Allah. Barandhadana saa uso saarayna, waa ini tusaayaa, saasaa uso saaraynaa, insha Allah. Waa lasoo sisimayaa barandhada, saa usaa sameynaya, insha Allah. Hadda qeex ayaan iga tusaayaa, kabacdeen markaan soo saaro kadib ayaan i tusaaya. Maasha Allah, saas buu kusoo baxay. Haddana ovenka ayaa gelinaynaa. Waan si inii sheegay, 200 kor iyo hoos. Siduu kusoo baxo insha Allah baan arkaynaa. Markaasa hadda ovenka ayuu ku jiraa, si kusoo baxo waan arkayna, insha Allah. Maasha Allah, quruxdaas ayuu kusoo baxay oo ujeediin, inaba caadi maanaa ku dhe alaabtaas. Waan arkaynaa markaa usoo gurnona caruurta. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Haddana waxaan sameyneynaa ilmaha cabitaanka ay ku cabi lahaayeen, cunadii aan tusaayay ayaan sameyneynaa. Halka waxaan ku haysanaa laba xabo moose, hal xabo maaragtay avocado iyo gabal maaragtay cambada aad u kartay baa halkaa ku haystaa. Abaayo badana isoo weydiiyeen, haddaan haysan geedkii madoobaay maxaa ku bedelini karnaa? Sabiibkaas ayaa ku bedelini kartin, insha Allah. Haddaan tusaaya ilmaha caloosha fadhido ee sidii loogu jilciyo maaragtay maalin hore ka hadlay, hadda waa igu soo noqotay su-aashii. Markaas anoo sabiibka ku sameynaya, insha Allah, ani tusaaya, iyo caana ku shiidaya, wax kalena kuma shiidaayo.
Maasha Allah, hadda waan shiidayaa, waa ujeedin. Saas bay kusoo baxaysaa insha Allah. Siday kusoo baxdana insha Allah waa idin tusaaya. Hada qaalidaana iga yareynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, alaabteeni saan bay kusoo baxday, qurux waa ujeediin, inaba caadi maan. Biyihii wakaasaa, saas bay kusoo baxeen cuntadoodii. Waa quraac aan ku dhahay. Jimco mubaarak, waa jimco wanaagsan. Quraacdoodii wataa, inaba caadi maahan aan ku dhahay. Waa alaab yaroo fudud hoolna weyn kaa qaadanaynin, caruurtaadana quraac wanaagsan kuu cunayaan. Iskuulka hadday aadayaan, iskuul hadday free ku jiraan, hadee gurigaada kuugu ciyaaraya, inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa abaayadii soo dalbatay, saas baan maaragtay biyihii cabitaanka ay soo dalbatay, waa kuwaa saasaan ugu soo sameeyey. Alaabtan kalena waa igu soo daray. Haddaa ka heshaan, like dhaha, share dhaha, subscribe-na ku sameeya, channelkana soo booqda. Inta soo booqatay aad baa uga mahad celinaya insha Allah. Walaalahayga commentiga iisoo qoraayo iyo kuwa like ii saaraayo, share ii dhahayo, subscribe-na iigu sameynayo, 100% waa inii mahad celinaya. Oona soo dhawaada, caafimaad kuwaara insha Allah iyo cimri dheer baan ii rajaynayaa dunida dacaladeeda meel walba aa ka joogtiin insha Allah. Waa channelkii daryeelka caruurta. Maanta intaas ayaan maar ugu talagala caruurteena. Ila qaybsada caruurteena saana ugu sameeyey, caruurteyda maanta saana ugu sameeyey. Waa maaragta caruurta oo maaragtay cuni karto waxii maaragtay la siiyo oo iska cunayso, waayo caruurta cunayna waa beebiyaasha. Beebi hadduu dhaafo cunuga waxaas isagu kaa qaadanaya marba hadduu ilkaha keeno. Marka insha Allah saasaan iigu talagalay. Waa cunto fresh, waa cunto caafimaad leh, waa cunto brotiin badan, wax walba u taraysaa aan ku dhahay. Cabitaankiina kama maqnabo. Marka saas ayaan iigu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, jimca mubaarak.